Barnaamijku wuu inoo bilaabmayaa. Waxaan doonayaa inaad qadar sacab ay gula soo dhoweysaan qoraaga aynu caawa madashiisa u nahay martida. Soo dhawow, soo dhawow Farxiya Muxyidiin Yuusuf Lama Filaan. Farxiya Muxyidiin Yuusuf Lama Filaan, aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha badan eed igu soo dhoweyseen. Sidoo kale Hoodo Garays baa iyaduna soo gashay oo martida banalka ka mid ah, iyadana sacabkeeda mee. Aad baad u mahadsan tihiin. Martida kale waxaynu soo dhoweynaynaa Abwaan Xaawa Jaamac Cabdi. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isagana soo dhoweynayaa Cabdikariin Maxamuud Xikmaawi, Abwaan Xikmaawi. Waa martida barnaamijka. Sidoo kale Cabdiraxmaan baanu yeedhayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu doonaynaa barnaamijka inta kale ee martideennuna gadaal bay nooga soo gelayaan. Barnaamijka qoraagu way noo fadhiyaa, martida badankeedu way noo fadhidaa. Idinka oo ma garanaysaa martigeliyaasha ka mid ahaa iyo dadka barnaamijka mudankeeda ah waad fadhidaan. Waxaynu doonaynaa barnaamijkii inaynu si rasmiya aynu u bilaabanno. Barnaamijka sidaynu ugu talagalsannahay waxaan idinku kala qaybiyey saddexdii qaybood ee aada maqlayseen. Waxaanaynu ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, maadaama aynu nahay dad muslina, mar walbana ay tahay inaynu ma garanaysaa isxasuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magaranaysaayey rasuulkiisii suubana calayhi salaatu wassalaam. Waxaan doonayaa inuu qur-aanka inoo akriyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Axmed. Falyatafadal Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulu lkariim. Faatixadaynu ugu furan tahay barnaamijkeennu. Waa barnaamij aynu xalaaleynay, waa jacaylka iyo caawa, waa Hargeysa caddeey, Berberey malaa ku qurux badnayd inaynu ku qaban iyo Batalaale ka caawa innagaa xoognay Batalaale, waynu afduubaynaa. Waxa weeyaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad waxaan soo dhaweynayaa martida qiimaha badan leh, Cabdiraxmaan, soo dhow. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan intiina dibadda fadhida ee aan kuraasido u saamixin inaad fadhiisataan. Aad baanu idinka raali gelinaynaa. Inamadu hablaha dibadda taagan haddii ay u naxariisan karayaan oon ka codsan lahayn inay iyaguna kuraasi siiyaan. Barnaamijkeenna barnaamijkan bilan ee aan u bixinay Habeenka Hargeysa iyo Bandhigga Buugaagta ee Farxiya Lama Filaan waa barnaamij run ahaantii la qoondeeyey lagana soo qorsheeyey, ma garanaysaa, maskax curin iyo ma garanaysaa hal abuurnimoba leh. Waxaad ka garanaysaan sida qiimaha badan leh ee ay marti sharafta culus u timi. Waxaa muhiimaddiisa iyo macnihiisa iyo miidiisuna ay ahayd inaynu ku soo dhoweyno qoraa Farxiyo Muxiidiin Yuusuf, Farxiyo Lama Filaan, oo ah dhallinyarada hal abuurka iyo curinta u saaxiibka ah, oo ah dhallinyarada ma garanaysaaye arrimaha bulshada iyo ma garanaysaaye dadka u adeegidooda ku caanka ah. Farxiyo waxaa caan ku tahay dhayidda qalbiyada dhintay, kuwaasoo ka madhan jacaylka, muxibada, dardargelinta. Run ahaantiina ma garanaysaa aan u saaxiib ahayn jiljileeca iyo muxibada iyo ma garanaysaa arrimaha nolosha. Hore aad u maqasheen soo maaha? Alnaasu mowta wa ahla alxubu axyaa. Soo maydaan maqal? Dadku way dhintaan, laakiin ehlu xubu iyagu ma dhintaan. Waa sababta Cilmi Boodhari iyo Qays iyo Leyle iyo dadkaaba aynu u maqalno. Waxaan doonayaa martida lafteeda waxay iga maqan oo aan dibadda uga yeedhayaa Abwaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Oday oo dibadda taagan inuu gudaha isoo galaan jecelahay. Barnaamijkeenna sidaan idiin sheegay maskax iyo curin baa gashay, dhallinyaraa abaabuleysay, hadhiya habeenu soo jiiday sidii u qurux badnaan lahaa, sidii aad u iman laydeen, sidii ma garanaysaaye uu u noqon lahaa ka u mudan ee aad ka soo qayb gashaan. Qabanqaabada dhallinyarada, isku soo abaabulkeeda iyo soo dhoweynta Farxiyaba ciddii u xil saarnayd ayaan doonayaa inaan halkan stageka ayn ku soo dhoweeyo si markaa ibafur oo inoogu noqdo barnaamijkanna aynu markaa halkaa kala sii jaan qaadno. Ciddaan idinku xigsiinaya gadaal baan idinka sheegayaa. Waxaan doonayaa inaad ila soo dhoweysaan oo afka qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo bandhigan iyo muhiimaddiisa ay ku hadasho Abwaan Xaawo Jaamac Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Allah mahad leh, Nabi Maxamed baa mudan ammaan oo dhan, sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastoo madashan jooga, mudan yaal iyo marwooyin, waxaan ugu salaamayaa qof kasta magaciisa iyo masabkiisa gaarka ah. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen boqran, waa habeen bilan, waa habeen taariikh leh.
Waa habeen maankeenna iyo qalbiyadeenna ku noqon doono xusuus lama filaan. Soo sidaa maaha? Taariikhda caawa ku astaysan 26-ka bisha 11aad sanadda 2020-ka, waxaanu Hargeysa kusoo dhaweyneynaa qoraa Farxiye Muxyidiin Yuusuf, Farxiye Lama Filaan. Fadlan sacabka. Farxiye waa qoraa daayar oo wax ku qora arrimaha bulshada, gaar ahaan xagga jacaylka. Dadka wada jacaylisiya caawa, soo maaha? Arrimaha bulshada iyo arrimaha jacaylka ayay Farxiye caan ku tahay. Waxay noo keentay oo ay safar dheer inoola soo martay ilaa iyo Muqdisho saddex buug oo ay ka soo curisay maankeeda fayow iyo qalbadeeda nadiifka ee wada jacaylka. Idinkuba caawa markhaantiga ka noqon doontaan. Runtii garashadeeda iyo dadaalkeeda iyo juhdiga ay ku bixisay buugtaas aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Reer Hargeysana anoo afkooda ku hadlay waxaan ku leeyahay, Farxiyo, kusoo dhawow jacayl iyo marxabaysiin ka mudan wax kasta oo macaan. Saddexda buug ee Farxiyo noo keentay ayaanu marti uga noqonaynaa inaynu dhegaysano, la falanqayno, isla markaana aynu ka iibsano sidii ay aqoontaas maskaxdeeda kasoo maaxatay aamino dhal u noqon lahayd oo maskaxdeenna iyo qalbiyadeenna ay ugu duxi lahayd, carruurteenna iyo mustaqbalkeennana ay wax uga bedeli lahayd. Aada iyo aad baan igu salaamayaa. Waxaan usoo istaagay uun inaan u mahad celiyo Farxiya iyo sidoo kale bahdii qabanqaabinta iyo cid kasta oo kasoo qeyb gashay, usoo bixisay waqtigeedii iyo juhdigeedii.
Alla yacisag. Mar kale waan idinka raali gelinaynaa dhallinyarada ay ka buuxsamay hoolku ee dibadda taagan. Run ahaantii maanaan jeclayn inaa halkaa fadhiisataan amba dabadba istaagtaan, hoolkan yar uu inagu yaraado. Hadduu hoolku inagu yar yahay, waxaan aada iyo aada u hubaa kuna dhaaran karaa inaanu qalbigeennu aanu yarayn oo waasac uu inoo yahay oo raalli ahaansho iyo jacayl aynu ku wada fadhiisanayno, insha Allahu tacaala. Markaa saaxiibayaal, ha ismartayeynina. Madashu waa madashiinnii, martidu waa lama filaan, caawana waa jacaylkii. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inay barnaamijkeena kusii soconno. Waxaan doonaya inaan barnaamijkeena kusoo dhoweeyo. Run ahaantii Farxiya waa hal abuur, hal abuurkay tahay ee qalinka iyo qoraalka iyo suugaantaba iskugu darsatay. Maceedii inay soo dhoweeyaan iyo mudanteedii Hargeysa baa muhima. Waxaan doonayaa inaan u yeedho abwaana wada garanaysaan, macallin Abwaan Cabdirasaaq Oday oo ku hadlaya afka hal abuurka Hargeysa. Cabdirasaaq Oday waxaan codsanaynaa inuu soo dhowaado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Malaha goorahanbaa waa lay raadinayay, si yaro lama filaanana waan ku soo galay. Walaasheenna Farxiya iyo buuggeeda, bugaagteeda tirada badan ee saddexda gaadhaya iyo weliba safarka dheer ay noo soo safartay, intaba waan ku hambalyanaynaa. Walaal, waxaan ku leeyahay qalinkaa ma jabo, qowlkaana ma leexdo. Dee malaha wuu ila yaro jeclaado inay hadalku kaa jacaylka ayaa malaha dhallinyaradu badan tahay oo ay wax fara badan ka naawilayaan. Jacaylku waa toddoba qaybood asal ahaan. Toddobada qaybood uu yahay, dadka qaar iyagu waxay isweydiiyaan malaha jacayl ma jiro iyo wuu jiraa iyo ma jiro, waaba isku hayaan. Oo waxaad ka dhex arkaysaa sugaanta Soomaalida dad fara badan oo le jacaylow halkee joogtaa. Asalkaba jacaylow inaad eebba kulushahay waa lagaa afgodayaa, anna kuma aqaanay ma ifkaan ku eegaa oo waabadii iman mise iilka hoosaan kugu emeeyaa ayay qaar leeyihiin, oo halkaasay jacaylka ka joogaan. Qolona jacaylka weheliyo walaalbay ka dhigteen, oo Seenab Ciga waata tidhaahdo walaa aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wadartii ka cabatana iskumaba wanaagsanin.
Warna nama dhex mari karo, wax alla wax heshiisoo naga dhexeeya cidda jacaylka ka cabataa ma jirto. Midna waa hage iyo waxbarasho, muhiimadda waxbarashada. Kaasi waa dhalinyaradii. Kaa saddexaadna waa ambaqaadka nolosha. Marka malaha waa sidii waa habkii meertada nolosha inuu qofku wax barto. Jacaylka iyo nolosha haddaba keebaa horeynaya, ma ambaqaadka nolosha mise jacaylka?
Saddex buug iyo bandhigood waa caawa iyo cawayska jacaylka, waa Hargeysa iyo Lama Filaan. Si lama filaana baynu doonaynaa inaynu labada buugee hore bal bandhigooda u guda galno, maadaama aad ila soo dhaweyseen Farxiya. Waxaan doonayaa inaan fadhiisto bahalkanna xaggan aan isaga riixno, innaga iyo idinku aynu isu keliyeysano iyo bandhiga labada buug ee Farxiya.
Qayb ka ah waane iyo wacyigelin. Waxa ugu dambeeyo oraahyo oo aan isleeyahay qofku markuu cabaar wax soo akhristo oo meelo badan indhaha soo marmariyo, waxaa fiican, waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, markaa shaqo qabato waxyaabaha ku nasataa u baahan tahay, koob shaaxa inaad dalbato, koob biya, kafee, qofba waxbuu ku xasilaa ama ku nafsisaa. Marka oraahyo yar yar oo aan isleeyahay xogaa qofku markuu maqaalo badan soo akhriyo si ugu nasto, marna ka qoslinayo, marxalado kala gelinayo baa qayb ka ah. Waxaan kusoo gabagabeeyey duco. Ducada waan wada baahannahay. Dabcan inahaas iyo ino badan qolyaha saxaafadda waxay dhihi jireen iyo qaar kale oo idin qarinayo iyo qaar kale oo idin qarinayo, marka ku gadaa, maxaa la yidhahdaa, ku lifaaqa ayay daaran yihiin labadaa buug. Fursadda waxaa la ii siiyey ama la iigu koobay inaan labadaa buug keliya ka faaloodo. Jacaylkii iyo dagaalkii kale waa noo dambeeyaa saan dareemayo. Way fahmaysaan aan filayaa. Xoogaa waxaa la yidhi qadaadweyntu way yar hadal adag tahay. Intaas waa kafta. Waxaa la yidhi dabcan isma fahmi weyn doono haddii ereyada qaar aad turjumaan u baahataanna, qolo badan oo Xamar isku soo aragnaa jooga, marka waa niila fasiri doonaa. Aad baa mahadsantihiin, habeen wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa qaybaha kale iyo dagaalka jacaylka inaan soo imaan doono. Bilahi tawfiiq.
Qoraa Farxiye Muxiidiin Yuusuf, Lama Filaan. Waxaan rajaynayaa mucda iyo miidii bugaagtaasi lahayd inaad caawa nala dhanteen oo run ahaantii aada intaa ku cokonaanaysaan. Waxaa kaloo rajaynaya inaydan dhaafi doonin miiska ay bugaagta saaran yihiin ood kharashka ma badnee sii hori doontaan. Waxaad akhridaa ugu qiimo badan dunida waxbaro. Waxaan doonayaa barnaamijkeenna miidii iyo macnihii aynu u nimi inaynu gudagalno. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaad banalka igula soo dhaweysaan martida barnaamijka oo halmuceedka ay taaban doonaan, ay ka hadli doonaan, ay noqon doonto jacaylku. Hadda waa jacayl. Jacaylka ma taqaana? Yaa jacayl ma garanaysaa? Caawadeedi baray intaan aqoon, intii taqaanaa lama taqaana. Jacaylku ma dambiila? Waxay nooga jawaabi doonaa banalka. Banalka waxay nooga casuuman dhanka hablahan ka bilaabaya Hooda Grace, waad wada garanaysaa. Waxay noogu casuuman qoraaga aynu casuumannahay barnaamijkiisa, Farxiye Muxiidiin Lama Filaan. Sidoo kale waxay noogu casuuman inan caanad wada taqaanaan, Farax Ayaale Dhagaxweyn. Dhanka inamada Cabdikariim Maxamuud Xikmaaw, nin isaguna taqaanaan oo saxafi weyna, Ilaahay waa weyn, Maxamed Muuse Jaamac Aldoon. Sidoo kale ega saxafi imika muddo badan isaguna inaga maqlaa weynoo yimi, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed. Waxaan doonayaa intaa intaynu banalka soo fadhiisino inay caawa aynu ka hirqanno jacaylku ma dambiilaa oo ina yidhaahdaan amba uu yahay amba maaha. Intiina taqaanaa way taqaanaa, intiina baranaysaana waxaan leeyahay dhaga laabu daruurin ugu dhegaysta oo yaa laydan dhaafin caawa. Madaltaa la mid haddaad timaadaan ma naqaana yaa laydin odhan. Intii taqaanina way taqaana, waa kaftan saaxiibayaal. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan barnaamijkeenani waa jacayl. Jacaylka marka la maqlana kolley qof kastaaba aynu isdhegaysana saaxiibayaal, attentionkana isa siino. Midigtayda inaan ka bilaabo oo aan bal ku horreysiiyo Cabdikariin Xikmaawi. Cabdikariin, jacaylka ma taqaan?
Jacaylku waa nolol.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan doonaya haddana bidix inaan noqdo Farax. Faraxey, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Horta weligay waa aniga idiin sheego meel jacayl lagaga sheekaynayo ma soo istaagin maanta ka horow. Maantana si lama filaan aan ku imi, maadaamay Farxiya lama filaan inoo casuunayd meel shishanaa inooga timi. Haddaan laakiin su-aashuu soo noqdo oo ah jacaylku muxuu yahay ama jacaylka ma aaminsan tahay? Jacaylku waa wax jira, laakiin sidee buu jiraa? Taasaa sii daba dhigayaano. Soomaali ahaan marka la eegayo, sidee baynu jacaylka u aaminsanay? Noocyada jacaylkuse muxuu yahay?
Su-aal kaga jawaabtay Farax, aad bay u mahadsan tahay. Attentionkeena ayaa yaro biisi galay, sidaasay usoo kicinaysay. Waa saxafiyada la yaabay markaa saasay dhinaca.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan aaminsanahay jacaylku inuu jiro, laakiin jacaylka dee dadku ku dhacaa dadkaana ka dhiga wax xun ama wax wanaagsan.
Maxaad jacaylka ka aaminsantay? Dhankayga bidixdaan ku noqon doonaa. Qofkaa wada sugayseen baan weydiinayaa su-aasha. Waa Hoodo Garays. Hoodo Garayse, intee leeg baa talo jacaylka ka aaminsanta?
Horta waxaa maqalad arkayo loo fadhiya jacaylka laga hadlo. Jacayl haddii la maqlo, aniga jacaylka waxaan ka aaminsanahay naxariis, qurux, farxad, deganaan iyo xasilooni.
Ee aynu caawa lafagurkeeda haddii jacayl la israa ka sheekeeyo, horta waa badweyno. Badweyntuna qof hadduu is idhaahdo biyo dar, weel biyo ka dar, ka dhamayn karaya? Isagaa ku daalaya. Marka su-aasha laakiin inagu aynu ku ekaanayno, panelkuna aan doonay inuu ku ekaado, waxa weeye: jacaylku dambiile miya? Jacaylku ma dambiila? Ciyaar ma filaan baan doonaya inaan ku bilaabo oo idinka soo dhaweysaan.
Haddii qofka aada jeclaatay ee aada jacaylka dhabta u qaaday ee aada waqtiga, waayaha iyo wax walba oo noloshaada muhiim ah aada u hureyso uusan dareemin qiimahaas aada siinayso, waxa wax bixinaya waa qofka wax jecel. Cidda la siinayana waa la jeclaadaha. Sidaa la adligeed, cidda dambiilaha ah waa qofka la jeclaaday oo aan fahmin qiimaha jacaylku uu leeyahay, balse jacaylku marnaba dambiila. Haddii qofka waa la jeclaadahay uu fahmo doorka uu isaga leeyahay, jacaylku dambiile ma noqdeen, mana noqon doono xataa inta nolosha ka dhima. Badi waa laga yaaba dadka qaar inay soo qaataan oo Cilmi Boodhari maxaa dilay, oo Qays maxaa dilay, oo dad badan oo dee la yidhi jacaylku way u dhinteen in lasoo qaato ayaa suuragal ah. Balse soo xaqiiqo maaha Cilmi jacaylkii uu qabay, Cilmi jacaylku uu u qabay Hodan haddii ay dareemi lahayd, soo maanta kumuu noolaadan. Soo Hodanaa dambiilaa maana, jacaylku dambi malaha.
Waxaan u dhiibaya Cabdikariin Xikmaawi bal inuu isaguna nooga warbixiyo.
Farxiya, marka hore hadalka waan soo koobtay culayska jacaylka awgeed. Sababtoo ah qofku waxaa la yidhaahdaa waxaanu garanayn hadduu is idhaahda ka warran, marka lagu dhaha hebelo waxaa ka warran, markaba jawaabka wuxuu soo qabtaa waxaas waa sidaas odhanaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa hadduu idhaahdo waxaas hebeloo ka warran, wuxuu ka odhanaya waxaas waa sidaase, ma xaggaasaynu ka sii warranaa? Marka taamee xaggaasna wuxuu ka odhanaya haddana ma xaggaasaynu usii gallaa? Haddana markuu lahaa xaggaana wuxuu ka odhanaya haddana ma xaggaasaynu usii gallaa? Marka sidaa awgeed, maadaama aanan jacaylka aqoon badan u lahayn, baan jawaabta u soo kooboon kusoo koobay jacaylku waa nolol, nololina waa waxa loo nool yahay horta asalkeeduba. Haddaan kusoo dhawaado doodda jacaylku ma dembiila, waxaan ka horreysiin lahaa Gaariyaa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, abeesaa laga sheegay buu yidhi, markan aadmiga fiirshana aar gudaan is idhaah, markan eebbo jalleecana awlaadsaan is idhaa bay tiri. Oo Ilaahay weynaantiisa markaan eegiyo qiyaamaha loo noqonayana, wallahi iska waxaan is idhahdaa bay tiri, iska shaqayso. Dadka aya dhibta iga galeen markan eegana ka aar gudaan is idhahdaa bay tiri. Sidaa waxaan u leeyahay, markaan jacaylka eega qaladkiisana dee ma garanaysaa wax la wada cafin kara maaha, markaan wanaaggiisa eegana wax la wada tuuri kara maaha. Intaa markaan ka imaado, Ibraahim Gadhlaa, Ilaahay u naxariistay, isaguna wuxuu yidhi xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyagaa dembiilaa buui. Cidda jacaylka marka horeba wax jeclaatay ama la jeclaaday baa dembiilaha, jacaylku sidiisa dembiile maba noqon karaba. Marka xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyagaa dembiilaa. Inanbaa halkaa martay, waad jeclaatay, indhaha dembiilaadii. Wiil baa halkan istaagay, inantii baa jeclaatay, indhaha dembiilaa. Jacaylkuna laba qodob si uu heesu Axmed Mooga qaaday oo ku sheegay buu kusoo koobmaa. Toddobadan qodob iyo waxaan waa hadal tiro, haddaynu mid ku darno mid kaleynu ku daraynaayo waalida ka mid ah. Wuxuu yidhi mee Cumar Dhullaa qaada, Allah u naxariistee, bukaan cudur waa jacayl, waa boogaan nabar lahayn, wuxuu badi kugu helaa barida afkun ku siman buuri. Assalaamu calaykum inan ku tidhi baa gebigaagaba kula wareegaysa. Wuxuu badi kugu helaa barida afkun ku siman, ruuxa isbarateen mar hore ayuu balag kuu sudhaa. Markaa labadaas siyood buu kugu helayaa: qof sikadiisa kugu yimid amaba inanaad jaar ahaydeen ubaad odhanaysaa 10 sano kadib, alla inanteer wanaagsanaydi, laa ilaaha ila Allah. Markay biyaha daadinaysa miyaanad arkiin? Weligeedba iyadoo xijaaban mooyaane mute-eedabad baa sharabaadii guriga kaga soo bixi jirtay. Hadda soo garan maysid. Labadaas siyood buu kugu helaa. Markaa bukaan cudur waa jacayl, waa boogaa nabar lahayn, wuxuu badi kugu helaa barida afkun ku siman, ruuxa isbarateen mar hore ayuu bala kuu sudhaa buui. Mar kale waxaa jira dee nooc jacayl ka mid ahoo masiibo ah. Nin la odhan jiray Nuur, magaciisa iga maqanay, ayaa nin Nuur la idhaa baa u sheekeynayay. Nuur baa wuxuu ku yidhi, waxaan arkay gabadh joogta magaalada Qabri Dahar oo la idhaahda Maryamo Xaashi. Maryamo Xaashi kulli sugaanta waa ku maqasheen. Baan arkay buu yidhi. Wuu u sheekaynayaa, waa galab gaaban. Wuxuu yidhi gabadhaas aadmiga Ilaahay qof la quruxa weligay ma arag buu yidhi, qof la kartiyana ma arag. Qof siduu sheekadii ugu waday buu ninkii foorarsaday. Sheekadii gooruu dhameeyey buu ninkii laba hadli waayey. Markaasuu ku yidhi, waar heedhe, waar Nuur buu yidhi, waar heedhe, uu la hadlay. Markaasuu yidhi sida macallin miimkii qur-aan meele ka ilaaway oo inuu mar loox dib ugu dhigo ugu muraaqooday, Nuurow, Maryamo Xaashi baa maanku dayayay buu. Eeg hadda inantii looga sheekeeyey buu ka dhex baadhayaa humaaga maskaxda ku jiro, oo markaasuu inanta Qabri Dahar joogta isagoo gaarood jooga maskaxdiisa ka baadhaya caynka u eegtay. Waxaasaa horta jacayla. Jacaylkuna dambiile ma noqon karo sidiisabana. Waxaan malaya saddexdeed minit wax yar bay hadhay. Sidiisa kalena jacaylku sida inantuba sheegtay Farxiya iyo Haldoor, dee ninkan waa badheeraybe, nacay bay la darsay goorahanba waa xaggaas islee guur. Marka dee Hooda iyo Farxiya annagaa wadana horta baasha, laakiin iyaga waxaad ku garataa ninkan mooyaane laakiin bay geliyeen. Laakiin mar hadday laakiin la socoto waa 50-50, waxbaa ka soo maray. Marka kolley jacaylka waxaan jeclaynaa anigu dib ugu soo noqdo, maadaama jacaylku uu yahay waxaynaan tix iyo tiraab kooban ku sheegi karin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farax Xikmaawi halkuu istaaga waad aragtaa.
Farxiyo sidoo kale halkay istaagta waad aragtaa. Adiguna talo halkeed istaagaysa? Jacaylku ma dembiilaa? Dembiile miyaa jacaylku?
Miiska waxaa taala su-aal ah: jacaylku ma dembiilaa mise maaha? Anigu waxaan aaminsanahay dembiga ugu weyn inuu isagu leeyahay. Sababta uu u leeyahay waxay tahay, haddii uu ku soo wado wado wado, afka kaa soo geliyo qof aan right personkii ahayn ama qofkii adiga kugu habboonaa, oo uu kula soo doonto, oo uu kugu soo dul warwareejiyo, oo uu weliba yidhaahdo alla caddaa, alla buuranaa, bal kubka ku yaalla eeg, dee isagaa dambiilaa ee ku soo kaxeeyey. Nin awaanabaa wuxuu yidhi: jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooda dego oo aragtida ku daaree, soo maaha? Dee qalbigaagas isagu muu deginoo muu soo gelin, waa haa. Marka isagaa dembiga ugu weyn iskale, sababtoo ah waa ka ku kaxaynaya. Haddaad qasil cabtiyo haddaad kaabsool cuntoba aan kaa tegay, habeen iyo maalinna ku dul taagay. Waa kaynantii jaarkay kaa guurtay, sida xukmaa uu sheegaya, kaa daba kaynaya. Bal markii hore xaafadda jaarka deganadaas arkaygiiseen ee kusoo hormarmaraysay, bal muu markaa jacaylku haddaanu dambiile ahayn si aad inantii ugu sheegatid uu kuu yimaado, markay kaa guurtay muxuu kaa soo doonaya? Dembiga ugu weyn isagaana afka u geliyay qofku qofkaanu doonay. Qof waloo inaga inaga midi dooq buu leeyahy. Qof waloo inaga inaga midina waxaa jira waxaan isaga cajabin ama qof aan isaga cajabin. Waxaa laga yaabaa qofkaan adiga ku cajabin hadduu kugu wareego, dee xaq baad u leedahay ku tidhaahdo: walaa, anigu kaamaan helin, waxna kulama qaban karo. Oo qofku dambiilo taa kuma noqon karo, waayo qof kastoo inaga inaga midi waxaa laga yaabaa inay niyadiisa kusoo dhacdo qof u sawiran ama humaag uu rabo. Dee humaagii haddaan kaa dhex waayo, waxaan xaq u leeyahay inaan runta kuu sheego oo aanan been kugu maaweelin, oo aan kugu idhaahdo: walaal, kuma doonayo, beenna kuma sheegi karo. Marka hadduu isagii afka kuu gelinayo qofkaas oo kugu nacnacaya ka tegi weydo, dee isagaa dambiilaa.
Hoodo Garays baan leeyahay. Bal Hoodo Garaysay, jacaylku maxaad ka aaminsantay?
Qolyaha gooniudaaqa ah iminka single-kaa baan iskaga jiraayo. Haddaan idin dhaxda habeenkii marka sheekaynayo, ereyga jacayl markuu afku ku dhaco waan istaagaa inta iska. Jacaylka haddii laga aamino qaab gumaysiya, qaab lafjab ah, qaab nuglaanshiya ah, qaab dulinimo ah, intaasuu noqonaya. Qofka ku jecel haddaad u qaadato qof easy ah ama adiga kugu abuuran ama shay maradahaaga ka mid ah, it's not good. Dee kaasi muxuu noqonayaa? Xumaantii aad adigu ka dhigatay. Laakiin jacaylka haddaad ka dhigato wax dahaba, haddaad qiimayso qofkii ku jeclaaday, jacaylku wuxuu noqonayaa waxa adduunka ugu quruxda badan. Waxaan idiin sheegayaa hal wax oo aniga inta badan aan ku qeexo xaqiiqooyinka, khaasatan kuwa noloshayda ku aadan. Waxaanaynu nahay dad noloshoodu iska wadaag dhowdahay. Haddaanu Cabdiraxmaan jacaylka sidaasi ee qadhaadhkaa iyo nacaybshaha iyo karaahsiga intaa lee ka keenaya aanu adduunka jiri lahayn, muu jiri lahayn jacaylkan caawa halkan kaga faanaya. Waa sababta qadhaadhka adduunka loo keenay, isagoo aan macdo badan ka samaynin sidaan isla wada naqaano. Qadhaadhka wax qadhaadh oo la necbaysto oo carabku ka soo boodo oo ayaynu u naqaanaa, soo maaha? Laakiin waa waxayna baray qiimaha macaanka. Geelu ugaasoy markuu ayda miranayo, abeerkiina sanaaxiyo hadduu carabku iswaayo, isaguba ma kala aamusee way isku ogaa. Laga yaabaa inanta, laga yaabaa dimaashadeeda Cabdiraxmaan jecel yahay inay iyada lafteeda imka meela iska soo qabata laadahay. Waxaana kolleyba noloshu way iska qaybo badan tahay oo maalinba maalina waa adiga, maalina waa qayrka. Waxaana wanaagsan qofku wejiga adag ku soo horeeyo, dee waayayo hadhow wuxuu ku raaxaysanayaa wanaaggii uu lahaa. Xataa haddii aad qofkaa weyday, markaad hadhow hesho qofkii ka wanaagsan, waxaad u ilaashanaysaa si ka badan sida qolyaha mamay dheemanka u ilaashada, oo waxaad noqonaysaa qof garanaya qiimihii qofka. Ila waxaad soo aragtay qofka liita, soo maa? Ama waxaad soo aragtay qof aan adiga qofkaagi yahay. Quluubtu ha isdayatee, inta isdayato si nooldaa la isku daydayo. Laakiin haddiiba jacayl dhaco oo meeshii jacayl soo galo, hob inaan qofka meeshuu dee iska qiyaasaba aanu joogin, laakiin badweynta jacaylka intaad dhex qaadayso way wejiya badan tahay.
Waxaa laga yaabaa dadku inta badan inaanay qiran inuu jacayl hayo. Waa laga wada midaysan yahay. Khaasatan habluhu way ka xishoodaanba in jacayl ku dhacay. Laakiin de anigu waxaa la yaabaa haddii qof mikrofon loo dhiibo ilaa jacaylku ma jiro, hadhow qofka xidhiirka wada lahayn wuxuu ugu jawaabay. Ilaa hadhow markuu yidhahdo waa ku jeclay, maxaad ummadii uga horsheegi weyda odhanaya, soo maa? Dadka jacaylku wejiga adag ama xun ama qalabsan tusay ee waqtiga iyo waayuu xumeeyeen, guul baan u rajaynayaa. Waxaa kaloo aan bulshada ku baraarujinaya, khaasatan caawa inta hoolka ku sugan, in aan anigu usoo taagnaa jacayl is waayey 2009 oo is helay wallaahi 2009 iyo 18, 9 sano kadib. Ilaa waagaa waxaan iska ahaa jacaylka marka qof kuu diranayo ama marka qofku qof jecel yahay, dee jacayl kuma dhicinba, maba xitaa haasaawahan iyo nidaamkan aada ulama haysan real. Laakiin wallaahi haddana waxaan aaminsanaa jacaylku inuu jiro, caawadana waa aaminsanaa. Dee waayo tahay imika waaba waxaan isleeyahay xildhibaanada jacaylka ka mid tahay. Ugu dambeyn, Farxiyo waxaan leeyahay soo dhawo. Waan ku faraxsanay caawa inaynu ku kulannay magaalo kale oo Soomaaliyeed, ku kulannay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan ku leeyahay waa magaaladaadii, kusoo dhawow. Waxaan ku leeyahay haddii dadka qaar nidaam ay ku taajiraan u foofaan, dadka qaarna nidaam ay magac ku sameeyaan oo kale u foofaan, waxaan tijaarta adduunka u aqaanaa dadka u foofa inay jacayl ka midha dhaliyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay 2 years weeyaan, guul baan ku rajaynayaa. Jacaylo kaloo saaciday oo guulaystay oo aan ku faani karana waan u soo joogay. Adigana waxaan ku leeyahay niyad jabi mayno, niyad jabku waa halka guuldarrada laga galo. Hob inaanaan dee dumaasho kaleba rajayn maayo anigu gabadhaa darteed xiriirka loo daayay. Waxaan leeyahay soo noqaado nabada.
Su'aasha aan weydiinayo ee tan xigaysa waxa weeye, haa, waryaa oo Maxamed Haldoor, bal isagana aynu weydiino fikirkiisa ku aadan dambiile miyaa jacaylku. Bal Maxamed.
Khayrul umuur awsaduhaa, khayrul umuur Awsaduhaa.
awsaduhaa.
Aniga Maxamed ahaan waxaan aaminsanahay inta deegaan qurux badan hadduu dad tago, maxaa laga fishaa? Inuu caagadihii wax ku cabay ama uu kaga yimaado oo nadaafad darro halkaa ka keeno. Jacaylkuna waa wax wanaagsan, laakiin dadkunbaa riwaayadu la yimaada. Qisaan idinka sheekaynayaa. Horta qofka bini aadamka ah, weliba Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan kula talinayaa laba un ilaashada: waa caafimaadkiina iyo qalbigiina. Caafimaadkiina waxaad ku ilaalisaan wax kastoo dee caafimaad darro ku keenaya ka dheero, hadday cunto noqoto, haddii xilli dambe aad soo jeeda ay noqoto. Ta labaadna waxa weeye qalbigiina ilaashada. Marka cid walbana qalbiga looma furo, qofkana in badan lama wada jeclaado, in badanna dee nebigaaba yidhi jeclaan doontaana mooyi, nabcaan doontaana mooyi. Qisadaasi waxa weeye inan iyo waxa isjeclaa wiil, inan iyo wiil ayaa isjeclaa. Waxay ahayd markii waddanka lagu soo laabtay. Ninaan saaxiibnaha sheekada iga sheekeeyey. Dabadeetana inantii say isu jeclaayeen ayaa maalinta dambe waxa ku dhacday inay inantii habeen soo kacdo subixii iyadoon xubin dhaqaaqda oo jidhkeedii aanay jirin. Dabadeetana in badan way ka dhacaysay oo may sheegin oo way jiiftay oo xitaa saxaarada iyo kaadidaba halkaasaa lagaga qaadayay. Waxaa dhacaysay in ay waxyaabaha qashin saarka ee saxaarada iyo kaadidaba ay soo dhaafaan. Dabadeetana maalin maalmaha ka mid ah bay tidhi qofkii xaafadooduna way ogaayeen inankaa wada socdaan, iigu yeedha bay tihi hebel, xaaladayda dee inuu ogaado waa qasab. Wuu u yimid, adigu si arrin noqdayba inantii markii uu inanku u yimid waxba lagama sii basrine, caw yar bay iskaga jiiftay. Dabeetana markuu u yimid baa inankiina siday ka noqotay. Marka qisada waa qisooyin aan saaxiib imika dalka dibadiisa joogay iga sheekeeyey. Waxaa dhacday in kaadidii ay soo dareertay. Dabadeetana intuu inankii sidaa yidhi buu yidhi, bal waxaan noo yeedhatay noocay tahay eega.
Oo wallaahi waa xaqiiq. Dabadeetana inantii waxa dhacday dee kamay filanayn hebelkay jeclayd markay caafimaadka qabtay ku faraxsanaa uu imanayay inuu mushkiladdaa dee dhex geliyo. Adigu de wax kastoo kugu yimaado dhibaataa waxaan kugu nacayn faamiligaaga, qofka kale de waa qof adiga isbarateen, adigu sidii buu kaga tegey. Dabadeetana waxaa dhacday inantii de Ilaahay ilaa wax lalama oge lala dadaal. Waxaan ku idhi waxaa dhacday intaan dadaal la gelin inantii, waxaa dhacday inantii daniyo jab bay gashay. Berigaa waxaa la shidan jiray faynuus. Markaa qol yar oo buul ah ayay geli jirtay. Dabeetana hooyadeed bay ku tii, hooyo caawa waxaad ii soo badisaa faynuuska gaaskiisa. Islaantii dareen may qaadan. Waxaa dhacday inantii kibriid baa lagu shidaa, taraq baa la dhahaa qolyahaas u yaqaani reer Muqdisho. Taraqii loo soo qaaday ayaa waxaa dhacday inantii faynuuskii, faynuuski waad taqaaniin si fiican baa u garanaysaa intiina faynuus. Haa, faynuuskii way isku shubtay gaaskiisii, waayo isagay ku jirtaa. Dabeetana waxaa dhacday taraqa islahayd soo qaado ayaa qoyay, Ilaahay amarkiisa wuu u shidmi waayey. Marba mid bay bif ku siisaa, wuu shidmi waayey. Marba mid bay bif ku siisaa, wuu shidmi waayey. Dabadeetana waxaa dhacday hooyadeed baa u yeedhay, hooyo kabiidkii baa iga dhamaaday, kabiidkii keen. Islaantii way ogeyd dee bahal cusub inay dukaanka ka soo qaato oo bur 100 midh malaha oo yaryar baa ka buuxa. Dabeetana waa yaabtay, dabeetana way eegtay ma bahalkii cusbaa. Amarkii Ilaahay inantii bay taabatay madaxeeda oo dhusha dee iyo gaas iyo uraysa, waa ta ku dhigtay hooyo wax maxay isu argii galabtana way ogeyd. Adigu inantii dadaal la geli, dadaal la geli, alxamdulilah cilaajiyaa la geeyey, dhir baa la mariyey, inantii way socotay, sideedii bay kusoo noqotay. Waxaa la yidhi inantiibaa maalin iyadoo bas la socota ayay inankiis ka soo horbaxeen. Wuu salaamay, war naga baydh bay ku tiri. Markaa markay sidaa tahay dee jacaylkii ma xumee, qofkii baa xumaynaya jacaylkii. Marka mana jeclin inaan hadal badan anigu dhaho. Waxaan aaminsanahay anoo dhexdhexaadna iska dhigaya inuu jiro, laakiin dadkii ay xumaynayaan.
Dadka gacanta taagay su-aalahana weydiinayaan siin doonaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Nuuro Canjeex. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa salaan gaar ah, soo dhaweyn iyo kalgacal aan kusoo dhaweynaa Farxiya. Farxiya, mar labaad iyo mar saddexaad lagu soo dhawow magaaladaadii iyo caasimadii Somaliland. Su-aashayda toos u geli doonaa. Su-aashayduna waxay toos ugu socotaa uun isla Farxiya, waana laba su-aalood oo isbarkan. Farxiya, marka koowaad waxaad nooga jawaabi doontaa ama waad nooga jaahil saari doontaa lama filaan, kelmaddaas sababtay ku aasaasantay iyo sababtay ku baxdayba inaad maanta shaaca nooga qaado. Sidoo kalena waxaan arkaynaa waayo aragnimo badan oo aad jacaylka u leedahay. Ma qisadii ku soo martay baa waayo aragnimadaas aad ka dhaxashay mise halkaasaad iyada nooga jawaabi doontaa insha Allah? Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Malaynayaa su-aasha ugu badan ee la weydiiyo weeye lama filaan maxay ku timid. Runtii lama filaan waxay ku timid qisaska noloshayda ama waxyaabaha ugu badan ee aan nolosha kala kulmay ayaa waxay iska ahaayeen waxyaabo lama filaan ah. Halgan badan iyo dagaal badan iyo runtii nolol adag oo aan kusoo koray, inaan kasoo badbaxa nolosha noocaas ah oo aan waxa aan 10 sano ka hor ku riyoonayay maanta aan ku noolaanayo, ku naaloonayo ayaa lama filaan ah. Si kooban laakiin qisadeedii jacaylka ayuu ku yimid magaca. Inaan sii dhexgalo mar saan sheegay wadna garaaca bilaabanaya haddii la dhexgalay. Inaan howlahan ka hadlo ama aan inta badan xoogga saaro kuma imaanin keliya markuu jacaylka ugu dhacay kadib inaan qareen jacayl noqdo, balse waxaan xasuustaa yaraantaydii anigoo iskuulka dhiganaya inaan iskuulkayga agtiisa geed ubaxa oo ka bixi jiray maalin walba aan laan ubaxa kasoo jari jiray oo aan la eegan jiray casirliiqi lamaanayaasha aan arkee ama xiriir wadaagga ah ama kuwa iskuulka ila dhigtay laftirkooda aan xogtooda hayo, inaan midkood inta laanta u dhiibo aan idhaahdo lamaanahaada guddoonsii. Qiyaastii waxaan u malaynayaa xilligaas 13 jir baan ahaa. Fidrada jacaylka waa wax aniga shakhsiyan gudahayga ku beeran, waana wax mar kasto aan jeclahay aadna u xiiseeyo inaan ka sheekeeyo. Waxa ugu badan Ee runtii aan dhagaysto ama aan baaro. Berigii hore ma aqaan inay idin soo gaartay, waxaa jiri jiray bugaag yar yar oo novelis ah, bugaag yar yar oo la dhihi jiray Cabdiwahaab Bookshop. Waxaan u malaynaya dadka qaar waa akhrisan jiray. Anigu Faynuus baan ku akhrisan jiray bugaagtaas arrimaha jacaylka badi ka sheekeeya. Waxaan ka xasuustaa caashaqii caseeyaha galay. Waxaan kaloo ka xasuustaa jacaylkii fiilada foolxumaa u dambeysay. Runtii waxyaabo badan hadda ma soo koobi karo. Beri aan nolosha iskaabulnimada ka baxay baan kuwii iskaabulada u hibeeyey 100 iyo dhowr xabo bugaagtaasoo aan lahaa jacaylada ha ku bartaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiin Muxudiin Yuusuf, lama filaan loo garan ogyahay, reer Muqdisho. Waa ku faraxsanahay inaan caawo nasiib u yeeshay inaan joogo magaalada caasimadda Hargeysa, Somaliland. Runtii barnaamij qurux badan oo aanan ka sheekeyn karin qiimihiisa ayaa caawo ii qabsoomay. Waa u mahad celinaya guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan intii caawa soo xaadirtay barnaamijka fursadda u heshay inay nagala qayb qaataan bandhigii buugaagteedii iyo barnaamijkii Jacaylku Dambiile Maaha. Sidoo kale waxaan mahad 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 ballaaran u celinaya muqbaahiyaha Sky oo qayb ka ah caawa quruxda barnaamijka. Aad baa mahadsantiin.